Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale insha Allah, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Ramadaan kariim. Waxaan halkan kasii wadnaa xiisadeenii ardada ee groupka A1-ka. Waxaan rajeynaa xiisadan insha Allah tacala inaa wax badan ka faa'iideysan doontaan. Maanta cashirkeena wuxuu quseeyaa inaan cashirka ugu dambeeyay artikalada aan wax badan ka fahno. Kan waa waxa ugu badan ee dadka caqabada ku ah, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan waddo kale isticmaalno. Qawaaniin yaraan baran doonaa, kadib waxaan isku dayi doonaa luqadda dhinaca hadalka inaan aad u xoog u saarno oon akhrinta xoogga saarno, si hadhow insha Allah tacaala grammatically aan dib ugu soo laaban karno. So waad ogtihiin saddex qaanuun ama saddex artikalada Jarmalka lagu sheego luqadda Jarmalka markaa baranaysaan, saddex shay weeyaan. Singularka marka laga hadlayo waa der, die, das. Qaanuunkaasi qof kasta oo Jarmalka luqadda baranayo waa inuu aad u fahmaa. Der, die, das. Saasta marka waa Regel la dhahaa. Regel waa qaanuuna laga wadaa. Regel haddaa aragtiin qaanuun waa, ma garteen? So dhinacaas marka laga gudbo, der maxaa qaato? Der waxaa lagaa rabaa inaad fahantid bes waxa qaato, si guud baan kugu sharxayaa. Der waxaa qaato wax walba oo ku saabsan maalmaha. Haddaad dhehaysid Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad haddaad tiraahd, waxaa isticmaalaysaa der. Haddaad xilliyada sanadka rabto inaad isticmaasho, ayadana saasoo kale der ay qaadataa. Xilliyada sanadka waa maxay? Waxaad taqaaniin qaboobaha, kuleylaha, guga iyo wax lamid waa taqaaniin. So Jahreszeit dhaan Jarmalka, Jahreszeit, Jahreszeit, okay, Jahreszeit waa waqtiyada Jarmalka ay dhahaan, ma garteen? Dhinacaasi midda kooda maxay? Tageszeiten. Tageszeiten maxaa la dhahaa? Maalmaha ee maxaa waqtiyada oo maalinta, waqtiyada maalinta ayaa la yidhahaa Tageszeit. Tusaale ahaan Morgenkii aroortii, Abendigii, maxaa la dhahaa, Nachmittagii, intaasoo dhan waa wax la yidhahdo Tageszeit la dhahaa luqadda Jarmalka. So sidoo kale waxaa jiro maalmaha usbuuca waxa la dhaho. Maalmaha usbuuca wax la dhahaa jiro. Maalmaha usbuuca waa maxay? Maalmaha usbuuca waxaa jira Wochentage. Wochentage waa maxay? Wochentage Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco waxaa laga wadaa maalmaha usbuuca. Wochentage, okay, Wochentage waa maalmaha usbuuca. Das heißt marka maalmaha usbuuca waxay qaataan der ay qaataan. Maalmaha usbuuca waa maxay? Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Das war's. Von Montag bis Freitag. Das heißt, der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag, der Sonntag. Achtet ihr darauf. Meel ku qoro Tageszeit. Haddaa ka hadlaysid oo leedahay Morgen haddaa leedahay ama Abend ama maxaa la dhahaa Nachmittag, Vormittag, macnaha Morgens, Mittag, sorry, Morgens, Mittag, Nachmittag, Abends, Nachts. Wichtig, waxay qaadataa der. Waxaa weeyaan maskulina la dhahaa. Maskulin, maskulin waa maxay? Ninka baa laga wadaa, labka baa laga wadaa, lab. Okay, Wochentagaha waa ka gudubnay. Maxaa kale oo der qaato? Waxaa kaloo der qaato bilaha. Bilaha af Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Monate. Monate maxaa la dhahaa? Bilaha. Bilaha waa maxay? Januar, Februar, März, April, May, Juni, Juli, August, September, October, November, December. Achtet ihr darauf. Ma garteen? Monate la dhahaa. Sidoo kale maxaa der qaato oo maskulin la xisaabiyaa? Maskulin meel ku qoro, waxaa laga wadaa labkaa laga wadaa. Labka muxuu qaataa Jarmalka? Der. Das heißt maskulin maxaa noqon karo? Wetter, cimilada. Das Wetter waa maqasheen. So der ay qaadataa. Waxaan ka wadaa Regenka oo kale, roobka oo kale, Schneega oo kale. Blitz waa maxay? Jacdi waa garanaysa soo Blitz camal, jacda camal waa, okay, ama birqisada camal waxay dhahaan. Qofba meel gobolkaa ka imaatay inay ku xiran tahay. So marka Blitzka oo kale, okay, der ay qaataa. Sidoo kale maxaa jiro? Himmelrichtungen. Himmel waa maxay? Himmel haddaa maqashiin waxaa la dhahaa cirka ama daruuraha cirka. Waa garatay soo ma? Daruuraha cirka la yidhaha Himmelka. So Himmelrichtungen, jihooyinka daruuraha macnaha. Okay, maxaa waaye? Maxaa la dhahaa? Koonfur, waqooyi, bari, soo ma? Waa ninaa la xisaabiyaa, der ay qaataan. Sidoo kale waxaa der qaato gaariga, shirkadda gaarida, shirkadda gawaarida.
Waa maxay? Shirkadda gawaarida. Auto dasay qaadataa, waa sax. Laakiin haddaad xusataan, waxaa idin dhahay maadaama haddaad tiraa gaarigan soo gadana, markaa luqad Jarmalka tiraa ich kaufe, ich kaufe, markaad tiraad ich kaufe ein Auto, macnaha das Auto camal wax loo dhahay, waxaa laga wadaa wataan ku dhahay aqoonsi ma lahan, saasaa das loo dhahay. So taas saasaa loo dhahay. Laakiin markii Automarke imaato, Automarke waa maxay? VW, Volkswagen, BMW, Mercedes, shirkadahaas markaas ugu dhawaaqaysid way ka bedelan tahay. So marka Fiat oo kale, Renault oo kale, kulligood waxaa la xisaabiyaa der. Tareemada oo kale, marka tareemada ICE-ka, Regional Expresska, haddiiba la magacaabo markasta der u qaadanaya. Alcoholka sheekadiisa iska gudub, wax hadda oo muhiim noo amaahan. So qaybtaas waa derta waxa qaato. So tip a lagu siinayaa marka, tip yara lagu siinayaa oo masculineka aa ku fahmi kartid markuu socdo. So tip waxaa jira dheeraad ah ama farsamooyin dheeraad ah. Haddii xarafka, fiiri, Endungen, macnaha dhammaadka laga wadaa, haddii xarafka uu ku dhammaado boqol er, ar, wuxuu der u qaataa. Masculine waa inaa ogaatid. Tusaalehaan der Computer, der Drucker, der Laser. Okay, hadduu qaato xarafka ling ama l n g l e, maxaa la dhahaa, g, l iyo n, l iyo e iyo n iyo g, haddii uu ku dhammaado taas la mid ah, iyadana masculine waaye, der uu qaataa. Das heißt waxaa ka mid ah Schmetterling. Schmetterling waa maxay? Balanbaalista. So balanbaalistaa ka mid ah. So balanbaalistaa ka mid ah. Okay, so taasi markii laga gudbo, maxaa kaloo jiro? Maxaa la dhahaa, xuruufta ku dhammaado o iyo a r. So xuruufta ku dhammaado ayadana saasoo kale waxay qaadataa der bay qaadataa. Okay, der waxaa ka mid ah Professor, Motor, Reactor. So dhinacaasi markii laga gudbo, waxaa kusii xigo e s, maxaa la dhahaa, m u s. Okay, Mechanismus, Journalismus, Kapitalismus. Haddaa maqasheen waxyaalaha noocaas, sidaasoo kale der ayay qaataan. Der waa maxay? Waa masculine baa laga wadaa, masculine ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay muhiimadda eelad in lagu celceliyo waa maxay? Maxaa yeelay ardayaa tahay. Arday marka aad tahay, waxaa dhigatidoo dhan 24 sieben waa inaad ku celcelisaa. Maxaa yeelay qawaaniinta markii laguu sii fududay, maalin kasta laguu sharxo, waa inaad barataa, aad dhahayd okay, qaanuunkan cusubaan bartay oo loo baran karo articleka, haa, see guud waa soconaya, markaan ma istaagaya. Laakiin haddaa intaan barto aan maalintii meesha ooga taga, dhib waay. Aad cashirkan oo kale uu kuu duuban yahay, marka ardayga tahay waad ku laaban kartaa, waad ku ceshan kartaa. Macnaha waad ku ceshan kartaa, waxaad ugu ceshan kartaa inaad ka faa'iidaysato, waxaad ugu ceshan kartaa inaad tiraadid okay, cashirkii ma fahmin, laakiin waa ku ceshanaa. Qor, qalin iyo warqad qaado, maskaxdaada ha xifdiso, maskaxdaadu ha xifdiso, maskaxdaadu ha xifdiso. Soo marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa kaasna inuu waadix yahay. Tusaalooyin ugu quruxda badan, ereyadii dhammaantood way kuula socdaan. Macnaa ereyadii iyo tusaalooyinki way kuula socdaan. Waa saddex qeyb oo kala duwan. Qeybta koowaad waa maxay? Ayagoo oo maxaa la dhahaa PDF oo buug ahaanana waa koobiyin doonaa insha Allah. Meeshan Google Classroomkaan soo gelinaa, meeshaas daartaan kala dega insha Allah. Okay, meeshaas kala dega. Isku day inaad waqti badan gelisaan saa ereyo badan u baran laheedeen. Ereyadan waa u baahnaan doontiin. Okay, so marka insha Allah tacaala khayr fara badan ayaa idiin rajeynaya. Waxaan malayaa dad badan salaadihii raba inay aadaan, maadaama waqtiyada taraawiixda la gaaray badankeen. Laakiin waxaan isdhahay cashirkeeni aad qaadataan ha ka tegin ay dhahay, ma garateen? So hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa markaas inaan hadhow taraawiixda nus saac kadib dhacnay noqonaysaa insha Allah tacaala meelaha qaar.
So 6:30-ka wixii ka bilaabato waa ka faa'iideysan doonaa insha Allah tacaala. So marka kheyr fara badan ayaan idiin rajeynaa insha Allah tacaala. Wixii su-aali Googleka ay ugu soo qori kartiin pageka WhatsAppka, waa ka wada jawaabeynaa, mushkilad ma lahan, ma garateen? Tusaalooyinna waa idiin soo wada diraa, ma garateen? Waqtiga waa bedelaynaa insha Allah waqtiga, maadaama dadka qaar ay afurayaan 6da, waqtiga xiisadda si toos waxaan u bilaabeynaa iyo 25, ma garate? Iyo 25 aan toos u bilaabeynaa, ma garateen? Soo 10 daqiiqa dib usii dhigaynaa because wixii uu isbedelayaan, salaadihii is soo wada galayo, xiisaddan inaan dhiganaa rabnaa, ma garate? Haa, waa ogahay, lab iyo dhadiga waa run, waa lagu yara wareeraa, laakiin waxay rabtaa u baahan tahay ka sharci ahaan inaa u barato. Sharciga wuu fudud yahay. Haddaad tiraad ereyaan xifdina, erey kuma xifdin kartid saas, laakiin waa inaad fiirisid ereyga sharci ahaan inaad baratid, sharci ahaan u baro, ma garat? Sharci ahaan u baro because sharciga muxuu kuu fududeynaa? Sharciga wuxuu fududeynaa xitaa kuwa haddaa ilowda kuwa kalena taqaano. Marka shuruuc ahaan u baro insha Allah. Isku day inaad shuruuc ahaan u baran kartid. Sharciga markaa u baranaysid waa wax fudud waay. Waa inaad dhahda, ahaa, ereygan muxuu ku dhammaadaa? Tusaalahaan ereygan muxuu ku dhammaadaa? Iyuu ku dhammaadaa. Nihu ii sooma ahayn waxa laigu baray inuu ahaa feminile. Haa, tasayste marka feminile waay. Hadduu noqon waayo baar soo fiiri, hadduu sax kuu noqdo alxamdulilah dheh. Hadda fiiri Wäscherei, maxaa u dambeeyo ereyga la yidhaha Wäscherei? E i e soo maha? Waa inaad dhahda e i e maxaa ahaa sharcigiisa? Muxuu ahaa sharcigiisa? Waa d. Soo marka madiya wax walba oo u dhamaanaya intaas 99% waa d. Sidoo kale aan gadaal u laabano dhinaca kale, waxaa laga inta badan ereyo badankood badan, ereyo badan uma baahnin, laakiin inaan barano muhiim ay noo tahay. Markii aan dhaho okay, maanta waxaan isticmaalayaa maxaa la dhahaa, Morgen aan isticmaalayaa, der Morgen oo kale. So Morgen war maxaa la qaataa? Waa inaan dhaho Tageszeitenka ama Tageszeitenka waxaa weeyaan der uu qaataa. Waa inaan dhaho masculine waay. Waa inaan aqaano Jahreszeitka oo dhan inuu masculine yahay. Waa inaan aqaano Wochentagaha inuu masculine yahay. Waa inaan aqaano Monatka inuu masculine yahay, Wetterka inuu masculine yahay. Wichtig. Haddii aan saas u baranin caqabad badan ay ugu imaanaysa. So marka insha Allah tacaala khayr fara badan idin rajayna. Ramadaan kariim, salaadihiinan Allah idinka aqbala insha Allah. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale saa idiin sheegay, cashirkan qaybtan waa asoo PDF, isla cashirka meesha ka daawanaysa hadhow ka daawo, ka fiir dhinaca geeska, ha la soo xifdiyo. Su-aalahaas waa isweydiin doonaa insha Allah tacaala. So Ramadaan kariim, Allah idin barakee maalinta insha Allah, soonkan Allah idinka aqbalo. Asalaamu calaykum.